Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana habka oo cashirka ugu soo baxaysiin, darsiga koowaad waxaa qaadanay xarfal ba, kadib waxaa qaadanay ta. Maanta waxaa qaadanay xarfal ja. Ja asigoo oo weyn iyo asigoo yar. Koob waxaa qornay jar. Kan labaadna maxaa waaye? Waa jeer. Kan saddexaadna maxaa waaye? Waa jid, shaqal gaab. Kan ugu dambeeya maxaa waaye? Jiir. Tamaam. Laakiin jada asoo yar saan ayaad u qoreysaa, inta kasoo bilaabaysaa ilaa hoos, inta bes inta ku keenaysaa. Waxaa dhehena jar waa shaqal gaab. Kan kalena maxaa waaye? Jeer waa shaqal dheer. Kan saddexaadna maxaa waaye? Waa jid. Kan ugu dambeeya maxaa waaye? Waa jiir, waa shaqal dheer. Cashirkaasaan ayaad usoo qoreyseen, waa daftarka inaad soo buuxisaan ayaa nig rabaa.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Weli waxaa ku jirnaa xuruufaha shibnaha. Maanta waxaa qaadeena waa xarfka saddexaad kitaabka Farbarasho, buugga labaad, اللي waa farbarashada af Soomaaliga. Xuruufaha kow qaadanay waa xarfka koowaad ba, kadib waxaa qaadanay xarfa ta. Maantana waxaa qaadeynaa waa xarfka saddexaad, as yahay xarfal ja. Tayib, marka maa xuruufaha oo maanta heesano? Jar. Intana waa e oo shaqal dheer ah, see u akhriyena? Jeer, jar, jeer. Kana maxaa waaye? Waa jid, waa shaqal gaab, jid. Intana maxaa waaye? Jiir, waa shaqal dheer. Markii shaqal gaab as yahay jid ayaa dhehena, laakiin markii shaqal dheer markaas yahayna jiir, waa dheereynayna. Marka waxaa laga rabaa qoraalka inaad soo qortaan jar. أباكم تكتبوا كثير، مرة كثير، اللي هو jar. تمام. Inta lagaari waa shaqal dheer, waxaa dhehenaa jeer. Tamaam. Yani مش aan laba mar le soo qoray, ininkana laba mar soo qoreysiin, fa inik kaamila soo qoreysiin. Jid. Intana waa shaqal dheer, waxaan qoreynaa jiir. Jid. Intana waa jiir. Khalaas, wayna kala saartaan shaqal gaabka iyo shaqal dheer. Markii shaqal gaab jid, markii shaqal dheer yahayna jiir. Intana jar waa shaqal dheer, jeer. Darsigeena maanta halaana ku ekyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.